Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 369, baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man irtakaba manhiyan canh. Baabu maa ay baabu dikri maa, kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay, ama baabu bayaani maa, kii caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Yaquuluhu uu odhanaayo, wa yafcaluhu uu samaynayo, man irtakaba manhiyan canh, kii markaa la yimaada oo sameeya wax laga reebay. Muxuu odhanayaa, muxuuse samaynayaa? Waajibka la gudbooni muxuu yahay? Yacanii qofkii waaba ku dhacay mukhaalafadii, ama odhaa ha noqoto ama ficil ha noqotee, muxuu markaa odhanayaa, muxuuse samaynaya? Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Waima yanzagannaka, hadduu markaa kaa waswaasiyo ama kaa gujiyo, min ashaytaani xagga shaytaanka, nasgun yacni gujin ama waswaso ama waswaasini, fastacid magangal, billaahi Allah magangal. Nasqiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa gujada ayaa la yidhahdaa. Haddii cidsaa loo yaro gujiyo waa nasqi. Waxaa laga soo qaadayaa waswasada shaytaanka uu qofka waswaasinayo ayaa si inay gujo oo kale tahay laga soo qaaday, saasaa laga soo qaaday. Marka in Allah la magan galo, sharka shaytaanka laga magan galo ayaa aayadda laga qaadanaya, oo la yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, saas yadaa la yidhahdo. Waxyaalaha waswasada shaytaanku waxyaalo badan bay markaa noqon kartaa inuu ficilla ku kicinayo, waxay noqon kartaa inuu tashuush kale ku furaayo, waxay noqon kartaa inuu shubahaad iimaanka ka shaki gelinayo inuu ku furaayo. Waxyaalo badan bay noqon kartaa. Waatee xadiiskii saxiixa ay ku soo aroortay, shaytaanku kama zuulayo, kama tegayo qofka inuu ku yidhaahdo yacni waxaan yaa abuuray, waxaan yaa abuuray, waxaan yaa abuuray, ilaa marka dambe uu ku yidhaahdo man khalaqa Allah, yaa Allahna abuuray. Hadduu halkaa gaadho falyantahi, ha ka reebtoomo, waliyastacid billaah, Allah ha magan galo, sharka shaytaanka ha ka magan galo. Aamantu billaahina ha yidhaahdo. Axaadiis kala duwan baa soo aroorto oo qaarba in ay sheegayaan. Marka kow wuxuu samaynayaa wixii inuu iska xidho shubuhaadka shaytaanka ee shaytaanku ku furayo, waa inuu ka xidhaa niyadda iyo qalbiga oo waxa weeye markaa waxa iska tuuraa. Falyantahi, intihaagu wuxuu sheegayaa inaanu la sii wadin shaytaanka, waayo shubhadan waa shubha markaa baatila, waana shubha daaxida, ya waa shubha liidata oo mutanaaqido isburinaysa weeye. Shaytaanku hadduu ku yidhahdo man khalaqa Allah, yaa Allah abuuray, dee caqli ma aha oo ma suuragal aha, caqligana ma waafaqayso, makhluuqaadka ciddii abuurtay baa iyadana la abuuray, ma suuragal aha, wax dhici kara maaha. Lianna almakhluuqa laa yasiiru khaaliqan, waayo makhluuqu khaaliq ma noqdo. Ima an yakuuna khaaliqan hayra makhluuq wa ima an yakuuna makhluuqan hayra khaaliq, ima wa ima. Cidi inay noqoto makhluuq ay noqoto oo aynay khaaliq ahayn, yada in la abuuray oo aanu waxba abuuri karin, iyo inuu khaaliq yahay oo markaa isaga aan la abuurin, waxba kama dhexeeyaan. Sidaan marka waxa weye makhluuqu khaaliqu noqon karin baan khaaliquna makhluuqu noqon karin. Waa mutanaaqidaan, waa laba shay oo markaa iska hor jeeda, waa naqiidaan, wanaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Naqiidaanku ma kulmaan, mana wada maqnaadaan oo ma wada baaqdaan. Haddii la yidhahdo ciddii kastee wax abuurtaba iyadana waa in la sii abuuray, dee waxaa ka dhalan lahaa tasalsul baatil ah, waxaana ka iman lahaa makhluuqaadkaba inaan la abuuri lahayn. Waayo marka haddii la yidhaahdo ciddii wax abuurtayba waa in iyagana lasii abuuro, lasii abuuro, saas loo wado ilaa maa laa nihaaya, waxaa ka iman lahayd makhluuqaadku ma jirin, makhluuqaadkiina way jiraan. Idan waxa weeye khaaliqu makhluuq ma aha, khaaliq iyo makhluuqnimadu waxa weeye laba shay oo isgeli kara ma aha. Misaal yar oo basiit ah oo iska liita, waxaa lagu yihi man tabakha alطacaam, cuntada yaa kariyey? Markaasuu fulaan altabbaakh, hebel ninka la yidhaahdee marka waxa weeye kuugga ah ayaa kariyey. Markaasuu man tabakha atabbaakh, oo isagana yaa kariyey? Dee isaga lama kariyaa la odhanaya.
Ya kuugga isagana yaa kariyey haddii la yidhahdo, dee kuugga lama kariyo, isagu waxbuu kariyaa, isaga meel lama kariyo. Marka waxa weeye yacni waxyaalihii iska yacni basiidkaa iska liitay baa noocaas. Marka waxa weeye waa fikrad yacni shaytaani ah oo markaysaga waxaan yani marka baatilo oo mutanaaqido ah. Waayo makhluuqaadkuu abuuray, haddana yaa abuuray isaga, wax dhici kara maaha, hayru macquul, waa shay aan suuragal ahayn. Haddii isaga la abuuri lahaa makhluuqaad ma abuureen, makhluuqaad ma abuureen. Marka mar hadduu makhluuqaadka abuuray oo la sugay makhluuqaadkii inuu abuuray, waxuu noqonayaa hayra makhluuq, isagu mid azali ah oo weligiiba jiray oo cid abuurtay aynay jirin. Marka waxa weeye waa in markaa layska xidhaa daaqadda xun oo qofku ka reebtooma. Mar labaadka waa inuu Allah magan galaa oo sharka shaytaanka ka magan galaa, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Mar saddexaadka waa inuu aamantu billaah yidhaahdaa, Allah baan rumeeyey, waa inuu saas yadaa yidhahdaa. Allahna waa inuu markaa ruuxu baryaa oo sabaadka iyo iimaanka iyo yaqiinta ka baryaa. Waxaa lagu waswaasinaya hadday tahay muxaramaad lagu dhaco ama dembiye la sameeyo ama marka waxa weeye waajibaad laga tago, iyagana marka waxa weeye waa inuu waxa iska dafciyaa, yacni waxa weeye Allahna magan galaa. Sheekh baa waxaa laga soo naqliyaa qiso, sheekh culammadii hore ka mida wuxuu doonaayey inuu markaa yidhaahdo Allah magangalka la magangelaye sharka shaytaanka laga magangelayaa siday muhimka u tahay buu doonayay inuu cid ku baraarujiyo. Markaasuu haddaad soo marto meel oo ey rabbaayadii joogo oo markuu ku garan waayey uu kuu qayliyey eygu oo kugu soo cararay, maxaad samaynaysaa buu yidhi. Wuxuuhi waa iska eryayaa. Hadduu haddana kugu soo cararo kugu qayliyo ka warran, waa iska eryayaa. Oo hadduu haddana kugu soo cararo kugu qayliyo ka warran, waa iska eryayaa. War way kugu badanaysaa buu yidhi. Ninka eygale la hadlo waxaa tii war bal igala hadal, yaa eyga igala hadal. Hadduu markaa isagu yidhaahdo daa, dee qayladan iyo waxan uu kaa daynaya. Shaydaanku eygaasoo kale uu ka dhigan yahay, eygaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Ilaahay abuurtay makhluuqaadkao dhan oo shaydaankuna ka mid yahay makhluuqaadka la abuuray, magangal oo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim leh. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina aladiina ittaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faida hum mubsiruun. Ina aladiina kuwii ittaqow, yacni ka baqay Allah, idaa massahum markuu haleelo ama taabto taa'ifun min ashaytaan, khayaal xagga shaytaanka ka ahaaday markuu markaa haleelo ama taabto ama waswasaa laga tilmaamayo, tadakkaruu way xasuusanayaan, fa idaa hum mubsiruun, Allah bay xasuusanayaan. Dabeedna markaa waaba iyagii oo arkaaya oo bimacnaa waxa weeye dhagartii shaytaanka iyo markaa wixii bay arkayaan. Marka daa'ifka waxaa looga jeeda waswasadii shaytaanka. Asal ahaanna daa'ifka waxaa la yidhaahdaa yacni marka khayaalka ayaa la yidhahdaa. Marka qofka marka ay ku dhaco ama waswaso ama marka waxa weeye wakada macsi hadduu ku dhaco, yacni markuu Ilaahay xasuusto waa ka toobad keenayaa, khaladkiisi iyo dembigiisiina waa arkaya. Taasna waxaa ka dhalanaysa inay waxaweye xagga Allah u noqdaan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, mu'miniinta ayaa laga warramayey. Waaladiina kuwii idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, xumaan ay sameeyaan, aw dalamuu ama ay dulmiyaan, anfusahum nafahooda ay dulmiyaan, dakarullaha allaha xusayey, faistakfaruu lidunuubihim, dembiyadoodana Ilaahay u dembidhaaf weydiisanayey, Allahu noo dhaaf odhanaayey. Waman yakfir adunuuba ila allah, yaa dembiyada dhaafaan Allah ahayn. Waa istifhaam bimacna nafyi, ay laa axada yakfiru adunuuba ila allah, cid dembiyada dhaaftaa ma jirto aan Allah ahayn. Walam yusiruu aan ku nagaanayn oo ku daa'imayn oo ku sugnaanayn calaa maa facaluu waxay sameeyeen oo dembiyaa, wahum yaclamuun, waxaynay ku nagaanayn dembiyadaas iyo waxay sameeyeenee xumaan ah, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan waxan inuu dembi yahay. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalmarintoodu maghfiratun dembidhaaf weeye, dembidhaafkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay, wa jannaatun iyo jannooyin weeye abaalmarintoodu, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay sabbaynayso.
Min taxtiha ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda ay sabbaynayaan al anhaaru durdurradu. Min taxtiha loogama jeedo jannadaba meel ka hoosaysaa durdurradu marayaan oo aan jannada ahayn, muraadku ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa jannaday dhex marayaane, yacni guryaha iyo markaa waxa weeye dhirta markaa jannada ku taalla iyo guryaha ku yaalla iyo fooqyada ku yaalla ayay hoostooda marayaan. Taasina diidi mayso inay meeshay doonaan la kori karaan, ee waxa markaa ay tahay siday doonaan bay ugu shaqaynayaan durduradani, ee meeshay doonaan baynay la kori karaan. Halka godanun bay u cararayaan ma aha. Hadday doonaan halka sare inay la koraan way u raacayaan, qadarkay doonaan baana u raacay. Khaalidiina fiiha, abaalmarintoodu waxay jannaadkaa tahay khaalidiina xaal ay waarayaan, fiihaa jannaadka gudahooda ay ku waarayaan. Marka waxaa lagu abaalmarinayaa jannaadkaas xaal ay jannaadka ku waarayaan. Wa nicma ajru alcaamiliin, wa nicma waa wanaagsanaatay ajrulcaamiliin, kuwa camal falaaya ajarkooday u wanaagsanaatay ajarkooda kaas ahi. Waa in Ilaahay ku abaalmariyey makhfire iyo dembidhaaf iyo jannaat. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda dembiye ku dhacday inay waxa weeye Allah xusayaan, Allah dembidhaaf weydiisanayaan, dembigiina aynay ku daa'imaynin, ay garanayaan Allah mooyaane cid dembiyada dhaaftaana inaynay jirin. Kuwa sifadaa leh Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa makhfiro, dembidhaaf oo Allah u dembidhaafo, iyo jannooyin buu ku abaalmarinayaa ay ku waarayaan. Marka sifooyinka mu'miniinta waxaa ka mida markay xumaan ku dhacaan ama naftooda dulmiyaan ama dembi ku dhacaan inay Allah xusaan, Allahna dembidhaaf weydiistaan. Marka waxyaalaha lala imanayo waxaa ka mida in waxa weeye Allah la xuso, Allah la istikfaar weydiisto, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Ya istikfaarkii iyo towbadii in lala yimaado, xagga Allah loo noqdo. Towba marka lala imanayana shuruuddii towbadda waa in la dhammaystiraa, oo dembigii laga fuqaa, laga dhex baxaa, laga tiiraanyoodaa, laga qoomamoodaa dembiga, yacnii la go'aansadaa inaan dib loogu laabmayn, Ilaahay dartii looga murugoonayo, looga tiiraanyoonayo, ikhlaas qofka ay ka tahay ee Ilaahay dartii aan muraad kale ka lahayn oo uga jeedin. Goortuu toobadkeenaya ay tahay goor toobaddu furan tahay, yacnii shuruuddii toobadda waa inuu dhammaystiraa. Hadduu markaa wax uu dad ka galay yihiinna oo xaq aadami ku tacalluqana, xaqii waa inuu iska celiya amaba ka xalaashadaa. Marka shuruuddii towbadda waa inuu dhammaystiraa, wuxuu fasahaadiyey waa inuu islaaxiyaa, wahaakada. Hadduu shuruudda towbadda dhammaystiro, Allah waa u dembi dhaafayaa. Markii la sheegaya abaalmarintooda makfiradaa la hormariyey, waayo awalan marka ugu horraysaa in dembiyada laga reebo oo qudhunkii dembiyada laga xalo oo laga nadiifiyo baa ugu horraysa, oo marka hore loo dembi dhaafo. Ila iyagoo dembiyadii wataa janno la gelin maayo. Yacni dunuubtiina waxa weeye dadkii waa ka dhacaysaa. Kullu bini aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ya in kastaba dembiyadu qof kastaba ha la ekaatay. Ulaa'ika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannaat. Iyagoo dembiyadii ka xalan oo laga dhaafaa markaana jannaadka la gelinaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu toobadkeena, ila allaah xagga Allah u toobadkeena u soo noqda, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin, ayuha almu'minuun mu'miniiney, lacallakum tuflixuun si aa u liibaantaan xagga Allah u noqda, u toobadkeena. Toobaddu waa xaq Ilaahay la gaar yahay. Marka waxa weeye waa in Allah loo toobad keenaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxaana laga qaadanayaa qof waliba toobadda inuu u baahan yahy. Saas aawoodee ayuha almudnibuun lama odhan, ayuha almu'minuun. Ya saas aawoodee istikfaarka iyo towbada waa in la farabadiyaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam istikfaarka iyo towbada waa badinayey. Abubakar oo sidiiqu haadihi alumma ya ayaa markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam duca uu ku ducaysto, wuxuu u laqimay ducadii markaa tilmaamaysay: rabbi innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru dunuuba ila ant, ila aakhiri alxadiis. Ya dulmi fara badan baan naftayda dulmiyey saa dhe buuri.
Yuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar buu ku leeyahay sidaa dheh oo Ilaahay ku bari. Haddii Abubakar uu ku leeyahay dulmi kasiira, dulmi fara badan baa naftayda dulmiyey. Ya bal inaga xaalkeenna ka warran. Ya xadiiska 1816, dabcadaha qaarkoodna waa 1846. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: man xalafa faqaala fii xalifihi billaati waalcuzza falyaqul laa ilaaha ila allah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man xalafa ku kastoo dhaarto, faqaala yidhaahda, fii xalifihi dhaartiisa gudaheeda ku yidhaahda, billaati waalcuzza, laatiya cuzaan ku dhaartay yidhaahdaa, falyaqul ha yidhaahdo, laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah ha yidhahdo. Waman qaala ku kastoo yidhaahda lisaaxibihi saaxiibkii ku yidhaahda, tacaala kaalay uqaamirka, haddaad ii timaaddo waan kula khamaarayaa. Alqimaar iyo almaysir labadaba waxa weeye waa khamaarkii uun. Falyatasaddaq, waxa sadaqadaysto. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, labaduba soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu sheegayaa laba masalo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay ruuxa Laata iyo Cuse ku dhaartaa laa ilaaha ila allahu ha yidhaahdo. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen loogama jeedo haddii qofku aanu tacdiimu Laata iyo Cuse weynaynayo uga jeedin inuu ku gaaloobayo milladda ka baxaya lagama tilmaamayo. Ee laa ilaaha ila allahu wuxuu odhanayaa kafaaru u odhanayaa. Waxaa dhici karta qofkan inuu ahaan jiray waagii hore gaal, dabeed carabkiisu u bartay inuu Laata iyo Cuse ku dhaarto, kadibna markaa waxa weeye uu soo islaamay, dabeedna caadadii waagii hore carabkiisu u bartay ee uu ku dhawaaqi jiray uunbaa ka soo baxsanaysa wakhtiyada qaarkoodoo biduuni qasdin buu ugu dhaaranayaa Laata iyo Cuza. Xaalka noocaasa waxaa la yidhi ha yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu, markaa kafaara gud buu odhanayaa. Hadalkii xumaa ee uu ku hadlay ayuu hadal wanaagsan ka dabageynayaa si uu kafaaro ugu noqdo ayuu uga dabageynaya. Laakiin ruuxu hadduu marka waxa Laata iyo Cuso weynaynaayo oo uu tacdiiminayo oo sida Allah loo weyneeyo u weynaynaayo, xaaladda noocaasa dee waa ku gaaloobaya. Ama macbuud la caabudo inay yihiin uu u weynaynaayo, dee waxay noqonaysaa markaysaga inuu milladda kaga baxayo ku gaaloobayo. Dhaarta cidaan Allah ahayn lagu dhaartaa waa nooc kufri ah, sida xadiiskii Imaam Axmed baa uu sheegaayey, man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan kufrigaa waxaa loo jeedaa ama shirkigaa kufru asghar baa loo jeedaa, waa kufri ka waabsan kii weynaanshaha badnaa, kufrigii weynaanshaha badnaa kufri ka sokeeya oo kufrun duuna kufrin ayaa laga tilmaamaya. Ha yeeshee haddana culammada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu markaa tacdiim iyo weynayn uula yimaado sida Allah loo weynaynayo inuu u weynaynaayo makhluuqa uu ku dhaaranayo, ama qalbigiisa tacdiimka uu ku leeyahay Ilaahay tacdiim ka weynba uu siinayo, xaalka noocaasi kufri akbar buu noqonayaa, sida alcallaamatu Ibnulqayim sheegay. Masalan qof baa la yidhi waa lagu dhaarinayaa, dabeedna dhaar beena ayuu marka Allah ku dhaaranaya, uma aaba yeelaayo. Marka la yidhahdo sidan ku dhaaro, been buu markaa wallihii ku maraya. Dabeedna waxaa lagu yidhi weli hebel ku dhaaro, dabeedna weli hebel markii la yidhi waa lagugu dhaarinayaa buu ka baqay dhaartii. Hadda been buu ku maray wallihii Ilaahay. Yaa qofka tacdiimka qalbigiisa uu u hayo Ilaahay, weynaynta uu hayo weynayn ka badan buu hebel u hayaa. Calaa haada waxay noqonaysaa buu yihi markaysaa kufri akbar. Yacni naxwa haada bay culamada qaarkood ay tilmaameen. Marka Ibnuqayim wuxuu sheegayaa waxay noqon kartaa kufri akbar bixasabi xaali qaa'ilihi wa maqsadihi. Calaa kulli xaal ciddii marka waxa weeye Laata iyo Cuse ugu dhaaratay tacdiim ay weynaynayso, wuxuu noqonayaa inuu gaaloobay, marka inuu soo islaamo weeye. Laakiin kan carabkiisu u bartay inuu markaa ku dhaarto Laata iyo Cuse waagii hore saa ula qabsaday, amaba markaysa markaa waxa masalan ashyaa kale ku dhaaranayay, kafaara gud buu odhanayaa biduuni qasdin umuurahaasi uga soo baxayeen, waa inuu markaa yacni laa ilaaha ila allahu ka dambaysiiyaa, kafaara gud baanu saa u odhanaya. Masalada labaad waxay tahay waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka falyatasaddaq, kii ku yidhaahda saaxiibkii kaalay aan kula khamaaree sadaqad ha bixiyo, iyaduna waa kafaara gud weeye.
Hadalkaa xumi maadaamuu ka soo baxay oo uu khamaar cid ugu yeedhay oo uu yidhi aan khamaarno, waa inuu kafaara gud markaa la yimaadaa. Wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha, xumaantii wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa masaxaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiinayaan xumaanahay tagsiinayaan. Marka qofkii marka xumaani ka dhacdo waa inuu wanaag ka daba keenaa, wanaag ka dabageeyaa. Hadduu markaa dembaabo oo dembiye ku dhacana, walow markaa dembigaas intuu doonaba ha la ekaadee, waa inuu Ilaahay u noqdaa, ka toobad keenaa, Ilaahay dembidhaaf weydiistaa. Dembigana waa inaan is odhan kollayba adiga lagu dhaafi maayo. Ila baabkaynu joognaa waxaa baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man irtakaba manhiyan canhu. Dadka qaarkood intay xumaano badan galaan ayay hadhowna markaysaga yidhahdaan ma kolba adiga lagu dembi dhaafaya, ma kolba wax laga aqbalaya? Markaasuu markaana naxariistii Ilaahay ka quusanaya. Taasina waa arrin khaladoo weyn weeye, oo laga yaabo dembigu markii hore ku dhacayba inay tan dembe ka weyn tahay quusadka uu ka quusanaya naxariista Ilaahay. Marka naxariista Ilaahay ha rajeeyo, cadaabkiisana ha ka baqo, xagga Allah ha u noqdo, ha toobad keeno, Allah ha dembidhaaf weydiisto. Yacni waxa weeye rajada marka inu Ilaahay toobadda ka aqbalayana ha rajeeyo, oo bayna alkhawf waalrajaa waa inuu ku sugnaadaa oo aanu quus ku dhicin, aanu naxariista Ilaahay ka quusan, ila dembi kabaa'iroo weyn weeyaan hadduu naxariista Ilaahay ka quustee. Kitaabka 18aad oo ka mida Riyaad Saalixiinka, Kitaabu almanhuuraati waalmulax. Ay haada kani kitaabu almanhuuraati, waxyaalihii markaa aan nidaamsanayn ee daadsanaa kitaabkiisii weeyi. Macnaa axaadiis kala duwan ayaa markaa laysugu keenaya. Waalmulax iyo ashyaadii markaa la wanaajisanayey ee la macaansanayey. Axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam dhammaantood waa mulax iyo jawaamic, yacni markaa weeye. Laakiin wuxuu tilmaamayaa si khaas ah axaadiista uu halkan ku soo ururiyey, maadaama ay kala duduwan tahay, dadkuna ay xiiseeyaan waxyaalaha kala duduwan oo marka ashyaa badan koobsanaya, umuuro badan oo ghaybi ah oo calaamaadkii saacadda ka midana ka warramaya. Yacni xiise gaara kolley in loo sii qabo waxyaalaha ghaybiga iyo umuuraha yacni markaa aan loo baran ee soo socda qaarkood ee marka axaadiistani ay sheegayso. Calaa kulli xaal kuwani inay mulax yihiin diidi mayso, axaadiista kalena inay mulax yihiin. Baabka 370, baabu axaadiisi dajaal, axaadiista dajaal sheegista la sheegaayo baabkeedii weeye. Ay baabu dikri axaadiisi dajaal wa ashraadi saacati, calaamadaha qiyaamada sheegista la sheegaayo baabkeedii weeye. Wa ghayriha, iyo ashyaa kale oo aan ashraadu saacaba ahayn iyo dajaalna aan ahayn, axaadiistooda sheegista la sheegaayo baabkeedii weeye. Xadiiska 1817, can innawaas bni Samcaan radia allaahu canhu, canhuma maydin qore mise canhu? Kollay ansab waxa ahayd canhumaa, waayo isaga iyo aabbihiiba waa laba saxaabi weeye. Aabbihii Samcaan ibnu Khaalid iyo isaguba waa laba saxaabi weeye. Xadiiskani waa xadiis dheer, dajaalna waa ku saabsan yahay, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Annawaas ibnu Samcaan, Simcaan iyo Samcaan labada waa layahay siinka la kordhigo ama la hoos dhigo. Axaadiista Muslim saxiixa ugu wariyey waa kooban yihiin, waa saddex xadiis. Mid waa xadiiska sheegaaya yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi taqdumuhu suuratu albaqara wa aali Cimraan. Xadiiskaas waa mid. Xadiiska labaad waa xadiiskii arbaciinkaba aynu ku aragnay, albiru xusnu alkhuluq walismu maa xaaka fii sadrik, alxadiisa biriwaayatayhi, labadiisa riwaayaba uu ku keenayaa Saxiix Muslim, Nawaas baanu u warinaya. Xadiiska saddexaad waa xadiiskan, Saxiix Muslim xadiis kale kuma leh. Saddexdaa xadiis oo mid laba riwaayo ka kooban yahay ayaa Muslim saxiixa ugu wariyey. Qaala wuxuu yihi Nawaas, marna asha waa la geliyaa, marna asha waa laga saaraa, annawaas iyo Nawaas labadabana Saxiix Muslim uu ugu yimi magacani. Qaala wuxuu uhi dakara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam addajaala daata ghadaah. Nawaas ibnu Samcaan waxa uu yidhi Oo rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay addajaala, dajaal ayuu sheegay, daata ghadaatin, yacni markaa subax ayuu sheegay. Oo daata liha waa muqxamo oo waxaa laga tilmaamayaa ay ghadaatan, goor subaxnimo ayuu sheegay. Ama laga kinaayoonayo maalinu in loo jeedo min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli. Ama wakhti oo subaxnimo u saaxiiba ayuu sheegay oo daatada liha waa asal. Fakhafada fiihi warafac, fakhafada fiihi hoos buu u dhigay warka uu ka warramaayo, warafaca sarena waa u qaaday. Ahlucilmiga qaarkood waxay u fasireen in laga tilmaamayo sha'nigiisa ayuu xaqiray oo hoos u dhigay, oo inaanu markaa waxa naf lahayn oo aanu sharaf Ilaahay agtiisa ku lahayn oo liito ayuu sheegay, oo laga tilmaamayo takhfiidka iyo hoos u dhiga. Waa xaqiray sha'nigiisa. Warafaca sarena waa u qaado, fitnadiisa ayuu weyneeyey, fitno weyn, naf yaanu lahaane oo qadar iyo sharafna yaanu lahaane, laakiin fitnadiisaa cadiimo aho weyn. Saa waa loo fasira. Si labaad waa loo fasiro, fakhafada fiihi, codka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaayey mar hoosu dhigay, warafaca marna codkuu sare u qaaday. Yacnii asaaliibta codka in la kala bedbedelo marka dadka wax loo sheegayo waxay ka qayb qaadanaysaa saamaynta hadalku saamaynaayo ama ta'siirinaayo. Wejigaa dambaana si fiican. Yacnii aad buu uga warramay, marna codka hoos buu dhigay, hoos buu noogu sheegay, marna sare u qaado, codka waa sarraysiiyey. Xataa danannaahu, ilaan u malaynay, fii taa'ifati annakhli, geed timireedyadan qaar ka mida inuu ku jiro oo kale ilaan u malaynay. Aan sidhi waaba idinku dhowiyey malaayo, yaa dee malaa dhirtan geed timireedkee idinku dhow baabu ku jiraa, Madiinaa buu idinla joogaa. Falammaa ruxnaa ilayhi carafa dalika fiina. Falammaa ruxnaa, markaannu tagnay, ilayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu tagnay, yacni kadib markaysaga markaa majliska waa dhammaaday, waa la kala tegey, haddana saxaabadii nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka taasay sheegayaan. Falammaa ruxnaa, markaannu tagnay, ilayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga soo gaadhnay, carafa dalika fiina, waa naga gartay annaga wejiyadayada ayuu ka gartay sida arrinkii noo saameeyey. Fa qaala wuxuu uhi maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu yahay? Qulnaa waxaanu nidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ow, dakarta addajaala ghadaatan, dakarta addajaala, waxaad sheegtay dajaal. Dajaal waa mid been badan weeye oo dadkana aad u qalda. Addajal waa kadibka weeye iyo beenta weeye. Marka waa beenawaas, yacni markaa xaqaa'iqda ugu sawira dadka si kale oo beentii run ugu ekaysiiya, runtiina been ugu ekaysiiya. Dakarta dajaala, dajaal ayaad sheegtay, khadaatan, yacni subaxnimo ayaad sheegto, fakhafadta fiihi, codka ayaad hoos u dhigtay, wa rafacta, sarena waad u qaaday, bimacnaa aad baad noola hadashay oo nooga warrantay dajaal. Xataa danannaahu, ilaanu malaynay. Qarnidan dambe ayaa marka waxaan yani xoogaa yani macnaha ayidaysa in fakhafadta fiihi wa rafacta looga jeedo xagga codka laga tilmaamayo. Xataa danannaahu, ilaanu u malaynay, fii taa'ifati nakhli, yacni markaa geetimireedyadan inuu markaysaga ku jiro. Daa'ifadu waa kooxda weeye, bimacnaa dhirahan markaa geetimireedyada inuu ku jiraba ilaan u malayno inuu nagu dhow yahay oo nala joogo Madiinaba aan u qaadannay. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, hayru dajaali, dajaal yacni cid aan ahaynba, akhwafunii, yacni iigu cabsi badan, calaykum korkiinna inaan idinka baqaayo, yacni akhwafu makhuufaatii calaykum, waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay waa cidaan dajaal ahayn. In yakhruj wa ana fiikum. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la xadfay makhuufaadkii baa la xadfay. Markii la xadfay mudaafkaas waxaa ka dambeeya nisbadiisay mudaaf u noqonaysaa ee waxaa ka horreeyana mudaaf ilayhi weeyaan. Ay akhwafu makhuufaatii, makhuufaadkii markii la xadfay akhwafunii bay noqotay. Waxa isku soo baxday yacni markaa yaa-ulmutakalimkii iyo akhwafu ayaa isku soo baxsaday. Marka hayru dajaali, dajaal cidaan ahaynba, akhwafunii ay akhwafu makhuufaatii, waxaan idinka baqaayo iigu cabsi badan, calaykum korkeenna aan idinka baqaayo. Yacni sidaan dajaal idinka baqaayo, cidaan dajaal ahayn baqashadaan idinka baqayaa ka badan. In yakhruj hadduu soo baxo wa ana fiikum, anoo idinku dhex sugan, fa ana xajijuhu duunakum, anaa la doodaaya Idinka sokadiin. Oo bimacnaa waxa weeye aniga ayaa idinka daafacaya. Wa in yakhruj hadduu soo baxo walastu fiikum, walxaal lastu fiikum dhexdiinna aanan ku sugnayn, fa kullu mri'in qof kastaaba xajiiju nafsih, naftiisa isagaa ka doodayo daafacaya. Nusakha qaar baa kulli ku siyaadinaya. In yakhruj hadduu soo baxo wa ana fiikum anoo idinku dhex sugan, fa ana xajiijuha anaa la doodaya, duunakum idinka sokadiin baan la doodayaa. Wa in yakhruj hadduu soo baxo walastu fiikum walxaal lastu fiikum dhexdiinna aanan ku sugnayn, famru'un shakhsi. Waxaa loo jeedaa shakhsi kastaaba ayaa macnuhu u dhacaya. Hal shakhsi lagama tilmaamaye, waxaa loo jeedaa famru'un ay fa kullu mri'in, shakhsi kastaaba xajiiju nafsihi naftiisa isagaa u doodaya oo daafacaya. Wallaahu khaliifatii, wuxuu qof waliba naftiisa u doodayaa. Wallaahu khaliifatii walxaal allaahu allah khaliifatii khaliifadayda uu yahay, calaa kulli muslimin muslim kasta khaliif iiga yahay oo ii ilaalinaayo, aniga dabaday muslimiinta ii dhowraayo. Innahu shaabun qatad, innahu dajaal shaabun waa dhallinyaro weeyi, yacni suurad dhallinyaru ku imanaya, oo qadadun timo jurra'a leh, timihiisu jidhiidh yihiin, timo jidhiidha leh ama timo jurra'a leh. Caynuhu taafiya, ishiisu waa soo baxsan tahay, yacnii sidii wax soo laalaadoo kale ayay markaa soo baxsan tahay. Taafi'a iyo taafiya labada mid walba waa loo soo wariyey. Shuraaxda qaarkood waxay odhanayaan labaduba waa sax, taafi'a iyo taafiya. Marka waxaa laga tilmaamayaa inay sarena u soo baxsan tahay, nuurna aynay lahayn oo bilaa nuur tahay. Riwaayaadka qaarkood oo sii caddaynayaana waa jiraan. Kaannii ushabbihuhu bicabdilcuzza ibni Qatan, waxaad mooddaa inaan ku shabbahaayo ninkii la odhan jiray Cabdilcuzza ibnu Qatan la odhan jiray, inaan ku shabbahayaad mooddaa, oo muuqaalka markaysagaa ninkaa inuu u eg yahay ayaad mooddaa. Ninkanna wuxuu ahaa nin markaa gaal oo dhintay ayuu markaa ahaa oon marka noolayn. Khusaaca ayuu markaysaga ka mid ahaa, waxaanu ahaa markaysaga markaa nin dhintay oo halaka filjaahiliya, wakhtigii jaahiliyada ayuu markaa dhintay. Laakiin riwaaye la soo wariyaa jirta oo kaleoo yacni tilmaamaysa Qatan ibnu Cabdilcuzza ayaan ku shabbahaya, oo labada magac isweydaarinaysa, Qatanka horraysiinaysa, Cabdilcuzana dambaysiinaysa. Dabeedna markaa riwaayada kale waxay sheegaysaa ninkaas inuu muslim ahaa, ina Cabdilcuzza la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, hal yadurunii shabahuh? Rasuulki Ilaahayow, u ekaanshaha dajaal miyuu aniga wax ii yeelayaa? Yaa qaala: laa, anta mu'minun wa huwa kaafir. Maya, adigu muumin baatay, isaguna waa gaal, markaa saas aawoodee waxba ku yeeli maayo. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa Fatxulbaariga sanadkeedu waa daciif, waa daciifu odhanaya. Sanadkii waa daciif riwaayada kale, waayo Mascuudi baa ku jira, waa ikhtilaatay. Maxfuudku waxa weeyaan waa inuu Cabdilcuza ibnu Qatan yahay, jaahiliyadiina dhintay. Faman adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, faman adrakahu, ku kastuu soo haleelaa, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, falyaqra' calayhi, ha ku akhriyo korkiisa, fawaatixa suurati alkahfi, suuratulkahfi awaa'isheeda, yacni aayadaha ugu horreeya ha ku akhriyo. Yacni fitnadii dajaal bay markaa ka daafacaysaa. Innahu khaarijun khallatan bayna ashaami waalciraaq. Innahu dajaal khaarijun waa soo baxayaa, khallatan yacni wuxuu ka soo baxayaa, yacni wadda ayuu ka soo baxayaa, khallatan bayna ashaami waalciraaq, yacni Shaam iyo Ciraaq udhaxaysa, meel Shaam iyo Ciraaq udhaxaysa ayuu ka soo baxaya. Facaasa yamiinan wa caasa shimaalan. Facaasa waa kharribaya, waa fasahaadinaya, yamiinan xagga midig, wa caasa waa fasahaadinayaa, waa kharribayaa, shimaalan xagga bidix. Bimacnaa marba gees buu u kacayaa, meeshuu tagaba waa fasahaadinaya. Yaa cibaad Allahi fahbutuu, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, yaa cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayow, fahbutuu, sugnaada, oo bimacnaa diinka ku sugnaada oo ku sabra, fitnada dajaal ha raacina. Qulnaa yaa rasuula Allahi wamaa lubsuhu fi lard? Waxaannu ku nidhi, rasuulka Ilaahayow, sugnaanshihiisu muxuu yahay fil ardi, arlada uu ku sugnaanaya muddo intee le'eg buu ku sugnaanayaa? Qaala 40 yowman, wuxuu ku sugnaanayaa buu yidhi 40 maalmood. Yowmun ka sanah wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumuca.
40-kaa maalmood maalini sannad bay la mid tahay oo qadar sannadeed bay la'egtay. Sannad iska dhammaystiran bay xagga xilliga ay la'egtay. Wa yowmun ka shahrin, maalina bil bay la'egtay. Muddo bil markaa noqonaysay ayaa isku bixis maalin noqon doonta. Wa yowmun ka jumuca, maalinna waxay la mid tahay jumcay la mid tahayoo waxaa loo jeedaa usbuuc bay la mid tahay. Yacanii jumco inta la itlaaqaa loo jeedaa wiiggoo dhan, wiiggoo dhan loo jeedaa. 3 maalmood oo 40-kaa ka mida ayaa maalinna ay sannad la qadar tahay ama la qiyaas tahay, maalinna bil la qiyaas tahay, maalinna wiig la qiyaas tahay. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmihiisa kale intaa ka soo hadhay saddexdaa maalmood ka soo hadhay maalmihiinay la mid yihiin. 37-ka maalmood ee kale maalmihiinay la mid yihiin. Qulnaa yaa rasuula Allah, waxaannu ku nidhi rasuulka ilaahayow, fadalika alyawmu aladii ka sana, maalintaa sannadda la midka ahi atakfiina fiihi salaatu yowm, ma nagu filan tahay salaadda maalin la tukadaa? Yaa maalinta sannadda la midka ah salaaddii maalin la tukan jiray ma nagu filan tahayoo 5 salaadood keliya miyaa nagu faral ah mise waxbaa ka beddelin? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laa, maya, idinkuma filla. Uqdiruu lahu qadrah, u qiyaaso u qadara qadarkeeda, oo qadarkii maalin noqon jirtayba salaaddeedii baa laydinka rabaa. Markaa sannad hadday markaa maalintaasi la mid tahay, salaadihii sannad aad tukan jirteenee faralka ahayd ayaa laydinka rabaa. Sannad salaadahood baa laydinka rabaa. Qiyaas baana samaynaysaan oo qadarkii u dhaxayn jiray salaadaha u dhaxaysiinaysaan. Qulnaa yaa rasuula Allah, waxaannu ku nidhi rasuulka ilaahayow, wamaa israacuhu fi alard, muxuu degdegiisu ahaaday arlada gudaheeda uu degdegayo? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, kalghaysi istadbarathu riix, wuxuu la mid yahay roobkoo kaluu la mid yahay. Istadbarathu xaalay markaa waxaa dabada kaga dhacday alriixu dabayl dabada kaga dhacday. Yacnii roob markaa dabayle ay eryayso dabada markaa yacni ka kaxaynayso, siduu roobkaasi u dheereeyo oo kale saasoo kale u dheeraynaya. Fa ya'tii cala alqawmi, wuxuu u imanayaa dad buu u imanayaa dajaal. Fayadcuuhum, wuu ugu yeedhayaa baatilka iyo markaa sharka uu wado ayuu ugu yeedhaya, iyo inay isaga rumeeyaan oo raacaan. Ilaahnimuu sheeganayaa dee. Marka waxa weeye wuxuu ugu yeedhayaa kufriga iyo gaalnimada. Fa yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Ya markuu yidhahdo ilaahay baan ahay, way rumaynayaanoo waa raacayaan dadka qaarkood. Fa yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan, wayastajiibuuna lahu, waa ajiibayaanoo waa atiicayaanoo waa raacayaan. Fa ya'muru asamaa'a, wuxuu amrayaa samada, fa tumtiru, markaasay da'aysaa. Qoladiibuu odhanaya roobku hawdo, markaasaa roobkii da'aya. Dhulkiibuu haddana odhanaya waalarda, dhulka ayuu amrayaa, fa tumbitu, markaasay soo saaraysaa. Dhulka markaasuu odhanaya isla markiiba nabaadka soo saara, geedihii soo bixi. Fa tumbitu, arladuna way soo saaraysaa nabaadkii. Fa taruuxu calayhim saarixatuhum atwala maa kaanat duran. Fa taruuxu calayhim, waxaa ku soo noqonaysa saarixatuhum, yacni xoolahoodii ka foofay baa ku soo noqonaya. Atwala maa kaanat duran, waxay ku soo noqonayaan wakhtigay ugu dheeraan badnaayeen xagga kurusyada, oo geel iyagoo kurusya waaweyn, geelii marka waxa weeye caatada iska ahaa ayaa waxay ku soo noqonayaan marka la soo carraabiyo iyadoo kurusyadoodii waaweynaadeen, waa lagu fitnaynaya. Wa asbaqahu duruucan, wa asbaqahu duruucan, marka la yidhaha wa asbaqahu duruucan, waa kuwa ugu kaamilnimada badan iyagoo abay soo noqonayaan, xaalay ugu dhammaystiran badan yihiin oo ugu waaweyn yihiin duruucan xagga naasaha, iyagoo candha karay oo candhadii sidaa u weynaatay waxa caana ka buuxa. Wa ashbacahu, iyaduna waa macnuhu waa saasoo kale oo waa la mid, oo waxaa laga tilmaamayaa waaweynaanta ay markaa naasihii waaweynaadeen candha kareen ayaa laga tilmaamayaa markayse markaa inay dee ugu dhereg badan yihiin, oo caanihii dee dhereg bay sababayaan. Waxaa laga tilmaamayaa waa ashbacahu marka la yidhaahdo way ugu dhereg badan yihiin duruucan xagga naasaha, oo dee marka iyagu ay dhergeen lafteeda ayaa dheregan baa wuxuu sababayaa inay candhakaraanna waa sababayaan. Marka muraadka looga jeedaan waxay tahay yacnii in markaa naasihii inay buuxsameen oo candhakareen baa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye wakhtigay ugu candhakarka badnaayeen bay soo noqdaan, iyagoo ugu candhakar badan. Wa amaddahu khawaasira, Yacni ugu fidsanaan badan xagga markaa keliyaha. Oo waxaa laga tilmaamayaa inay calooshiina aad u weynaato sidaa u kala tagtay. Oo kelli weliba markaysa marka waxaan halkaa midna xaggaa u kacday, midna xaggaa u kacday, siday u soo dhergeen xoolahaas. Waa lagu imtixaanaya. Uma ya'ti alqawma, dabeedna qoluu u imanaya, waa qolo kale. Fayadcuuhum, waa u yeedhayaa, wuxuu ugu yeedhayaa isaga inay rumeeyaan oo raacaan. Dajaal baa ugu yeedhaya. Fayarudduuna calayhi qawlah, waa ku diidayaan hadalkiis, fitnadiisa ma raacayaan mana rumaynayaan. Fayansarifu canhum, waa ka laabmaya, waa ka gadoomaya. Fa yusbixuuna, waxay noqonayaan mumxiliina, qaara abaarsaday bay noqonayaan. Laysa biaydiihim shayun min amwaalihim, xoolahoodiina shayna aanu kaga hadhin, eber ya waxallo wixii xoolo ahaana waxa weye waa ka baxayaan. Fa yusbixuuna, waxay noqonayaan mumxiliina, qaar abaarsaday bay markaa noqonayaan. Laysa biaydiihim, gacmahooda qaar aynay ku sugnayn bay noqonayaan. Khabar labaadaad ka dhigto ama jumla xaaliya aad ka dhigto, waxay mumxiliina noqonayaan laysa biaydiihim, xaalaynay gacmahooda ku sugnayn shayun min amwaalihim, wax xoolahoodii ka mida, xoolihii waa ka baxayaan. Wa yamuru bilkhariba, wuxuu soo marayaa meel markaa waxa kharaaba buu soo maraya, yacni meel iska kharaab ah ayuu soo maraya. Fa yaquulu laha, wuxuu ku odhanayaa: akhrijii, soo bixi, kunuusaki, khasnadahaagii soo saar oo dibadda u soo tuur. Dabeedna waa soo tuuraysaa. Fa tatbacuhu, way raacaysaa kunuustaasi iyo khasnadahaasi, ka yacaasiibi naxli, sida markaa shinnida lababkeedoo kale, kuwooda lab oo kale xaalay marka waxay la mid yihiin. Ama ka yacaasiibi naxli, boqorrada marka waxa shinnidoo kale xaalay la mid yihiin. Yacaasiib waa jamcu yacsuub. Yacsuub marka waa la yidhaahdaa yacni dakaru naxli, yacni shinnida keeda lab waa la yidhaahdaa, yacaasiibna waa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo yacsuub la yidhaahdaa boqoradda, yacni markaa shinnida. Waxaa la sheegaa markaysaga mid dhadig baa u boqorada. Marka dee cidda markaa doonaysa inay shinnida qabsato oo kale, haddii ay boqorka hadday qabato ama boqoradda hadday qabato, waa dhadig bay yidhahdeen boqoraddu ya boqoradda shinnidu ya. Inta kale waa isdhiibayaan. Haddii laakiin iyada aan la qaban waa dagaalamayaan. Laakiin haddii shinnida boqoradda laga qabto, inta kale meesha markaysa markaa loo kaxeeyo unbay dabagelayaan, wax dagaali ma jiro. Marka dadka xidhanayaa markaysa boqoraddu unbay xidhaan. Uma yadcuu rajulan mumtali'an shabaaban, intaa dabadeed wuxuu u yeedhayaa rajulan, nin buu u yeedhayaa, ninkaasoo mumtali'an buuxsamay, shabaaban dhallinyaronimo buuxsamay. Fayadribuhu bisayf, ninkan waa diidayaa wixiisa waa ka hor imanaya. Fayadribhu, wuxuu ku garaacayaa bisayfi, seef buu ku garaacaya, dajaal baa ku dhufanaya seefta. Fayaqtacuhu, waa kala goynayaa, jazlatayni, laba qaybood buu u kala goynaya. Wuxuu u kala goynayaa jazlatayni ama jizlatayni, laba qaybood buu u kala goynaya, laba nusoo isla eg buu saa u kala jaraya. Mar buu saa seefta ugu dhufanayaa, dabeedna markiibuu sidaa u kala go'ayaa, mar labaad uma baahanayo inugu celiyo. Weliba way kala duulayaan labada qaybood markuu ku dhufto seefta. Ramyat algharad, yacni sida waxa weeye tuuris, yacni waxa weeyaan meel lagu dhugtamayo kale wax lagu tuurayo, saasoo kaley marka u kala cararayaan ama u kala duulayaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa seeftiisa siday u xoog badan tahay, seeftiisu siday u af badan tahay, gacantiisuna u xoogga badan tahay. Dhufashada uu sidaa ugu dhuftay baa laba nus intay u kala dhacday, labada nus weliba kala duulayaan, kaannahu in la tuuray. Uma yadcuuh, dabeedna waa u yeedhayaa ninkii caynkaas ahaa. Dadku wax ku tusayaa, doonaya markaa inuu dee yidhaahdo waxaweye waxbaan nooleeyaa, waxaan dilaa, waxbaan nooleeyaa. Ya ila ilahnimuu sheeganaya dajaal. Ninkii uu haddana u yeedhaya uu sidaa ku sameeyey uu sidaa u kala gooyey. Markaasaa ninkii markaa waxaa soo noolaanaya, soo kacaya, labadiisii nus baa isu imanaya, waa soo noolaanayaa. Fa yuqbilu, waa soo qaabilaya, dajaal buu soo qaabilaya. Wayatahallalu wajhu yadxak. Ninkaa waxa weye labada loo kala gooyey haddana la soo nooleeyey wuxuu soo qaabilayaa dajaal. Wayatahallalu wajhuhu, wejigiisuna waxa weeye waa wirwidhayaa, yadxaku xaalu qoslaayo. Fa baynamaa huwa kadalik, mar dambuu is odhanayaa dil, marka dambe uma suuro gelayso, qofaan ka ahayn dili maayaba, sida axaadiistu sheegaysa, qof dambe lagu imtixaan maayo. Fa baynamaa huwa kadalik, wakhti gudihiisa uu sidaas ahaa, id bacasa allaahu, waaba yadii uu soo diray Allah tacaala isagaa korreeyey almasiixa bna Maryam. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen id marka hore fujaa'a looma isticmaalo, laakiin xaaladda bayna ama baynamaa ay ka hormarto, culamada qaar baa waxay u fasireen, culamada carabiyada qaarkood, in macno fujaa'a looga jeedo. Fa baynamaa huwa kadalik, wakhti uu isagu sidaa ku sugan yahay Dajaal, id bacasa allahu, waabayadii uu soo diray Allah tacaala isagaa korreeye Allahe, almasiixa bna Maryam, masiixoo ina Maryam ah, Ciisa bna Maryam sala allahu alayh wasalam. Fayanzilu cinda almanaarati albaydaa. Ciisa bnu Maryam cirkuu ka soo degaya, wuxuu ku soo degayaa manaaraddii caddayd agteeda ayuu ku soo degayaa, sharqiya Dimashqa, xaalay manaaraddaasi ku sugnayd bariga markaa Dimashqa ay ku sugnayd. Wuxuu ku soo degayaa bayna mahruudatayni, laba maroo la sibaaqeeyey, yacni isagoo ku dhex sugan buu soo degayey. Mahruudatayni, laba maroo marka waxawaye la sibaaqeeyey isagoo ku dhex sugan ayuu Ciisa bnu Maryam soo degayey. Waadican kafayhi cala ajnixati malakayn, wuxuu soo degayaa waadican xaaluu saaray oo dhigay kafayhi labadiisa kaf, labadiisa marka waxaa gacmood ama labadiisa cukur, labadiisa baabaco iyo marka adigu farahaba ku dar. Kafku waa intaa jalqsatayda ka horraysa weeye. Labadiisaa kaf buu wuxuu saaray calaa ajnixati malakayn, laba malak garbahood buu saaray. Marka labadaa malag garbahooda isagoo markaa ku haysta, labada kaf ku haysta ayuu soo degayey. Malaa'igtaasaa markaa haysta, dee saas ku soo degay. Idaa ta'ta'a ra'sahu qatar, idaa ta'ta'a ra'sahu, markuu madaxiisa hoos u dhigo, qatara waa da'ayaa, yacni waxa weeyaan waxbaa ka da'aya oo madaxiisa waa tiftifleeyi ya. Wa idaa rafacahu, markuu sare u qaadana, taxaddara minhu, waxaa ka soo daadanaya jumaanun. Jumaanka asal ahaan waxaa la yidhaha luulka yaryar baa la yidhahdaa. Waxayse culamadu hadda ku fasireen in laga tilmaamayo yacni fidda yaryar baa ka soo daadanaysa oo luulkoo kale shabbahaysa. Taxadara minhu, waxaa ka soo daadanaya jumaanun, yacni markaa fidda yaryar baa ka soo daadanaysa oo ka lu'lu'i luulka la mida ayaa ka soo daadanaya. Markuu madaxa hoosu dhigana biyaa ka tiftifle, markuu sare u qaadana fidadaa luulka shabbahaysaa ka soo daadanaysa. Qatara waxaa looga jeedaa biyaa ka soo daadanaya. Falaa yaxilu likaafirin yajidu riixa nafasihi ila maat. Falaa yaxilu uma xalaal aha, uma suuragal aha baa loo jeedaa. Likaafirin gaal uma suuragal aha, gaalkaasoo yajidu helaaya riixa nafasihi, neefsashada Ciisa bnu Maryam uu neefsaday, yacni markaa urteeda markaa helaya ama kankankeeda helaya, ilaa maata inuu dhinto mooyaane. Yacni gaal kasta oo raa'ixada markaysa markaa ay gaadho iyo neefsiga marka waxa Ciisa bnu Maryam uu gaadhaa wax ka mida ay gaadhaan, waa dhimanaya, waa nafbaxaya. Wa nafasuhu, neefsashadiisuna, yantahi waxay ku dhammaanaysaa ilaa xaysu yantahi tarfuh, meesha araggiisu markaysa markaa uu gaadho ee uu ku dhammaado. Ilaa inta markaysa uu wax ka arkayo baa neefsigiisaasina gaadhaya. Gaalkii markaa waxa dareemaana markaa waa dhimanaya. Fayatlubuhu Ciise bnu Maryam wuxuu doonayaa oo raadsanayaa Dajaal. Mar alla markuu Ciise bnu Maryam dee markaa uu ogaado inuu soo degay, ninkii badhbadh lahaayee iswaalwaalayey wixii oo dhan waxa weeye waa ka baxayaan. Xaaladda noocaasa naftaa loo keenayaayo, xaaladdaas waxa weeye markaa waxay noqonaysaa wax alla wax difaaca iskuma dayi karayo. Cagaha inuu wax ka dayo mooyaane waxba iskuma dayi karayo. Fayatlubuhu Ciise waa raadsanayaa ninkaas Dajaal, xataa yudrikahu ilaa uu ku gaadho bibaabi Ludd, Baabulud ilaa uu ku gaadho. Waa eryanayaa, Baabulud meesha la yidhaahdo oo Baytulmaqdis u dhow ayuu ku gaadhayaa. Fayaqtuluhu, waa dilaya. Ciise wuxuu sitaa waran buu sitaa, yacni warankaasuu markaa gelin doonaa. Uma ya'ti Ciisa sala allahu alayh wasalam, intaa dabadeed buu Ciise u imanayaa qawman, dad buu u imanayaa qad casamahum allaahu minh, Ilaahay ka ilaaliyey fitnada Dajaal. Waa kuwii xaggii xoolahana laga imtixaanay. Fayamsaxu, waa masaxayaa Ciisa bnu Maryam can wujuuhihim, wejiyadooda ayuu masaxayaa. Yaa tabriiguu barakaynaayo ayuu wejiyadu masaxaya. Wa yuxadisuhum, wuxuu uga warramayaa bidarajaatihim fi ljanna, darajaadkay jannada ku leeyihiinna waa uga warramaya. Bidarajaatihim, darajooyinkooda uga warramaya, xaalay darajaadkaasi filjannati jannada gudaheeda ku sugan yihiin. Fa baynamaa huwa kadalik, wakhti gudihiisa uu sidaa ku sugan yahay Ciisa bnu Maryam, Ida awxa allaahu tacaala, waaba yadii oo Allah u waxyooday, tacaala Allah isagaa korreeya, ilaa Ciisa sala allahu alayh wasalam, Ciisa bnu Maryam buu u waxyooday, innii qad akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Allah wuxuu u waxyoodaa Ciisa bnu Maryam, innii qad akhrajtu, anigu waxaan soo bixiyey, cibaadan addoommaan soo bixiyey, addoommadaasoo lii aniga ii sugnaaday, addoommadaasoo laa yadaani liaxadin biqitaalihim, laa yadaani liaxadin cidi awood aynay u lahayn, biqitaalihim dagaalkooda cidi awood aynay u lahayn. Yad baa la tasniyeeyey, laa yadaani waxaa loo jeedaa qudre iyo taaqa uma laha, cidi awood uma laha. Marka yad macaani badan baa dee loo isticmaalaa. Mar yad waxaa looga jeedaa alyad alxaqiiqiya, gacanta dhabta ah. Marna yad waxaa looga jeedaa nicmada, marna yad waxaa looga jeedaa qudrada. Yacni mannada cid markaa cidi ku yeelatana waa nooc nicmo ahe, yad waa la yidhahdaa. Muxuu ahaa xadiiskii Curwat bnu Mascuud, yacnii haddaanu Abubakar igu lahayn buu yidhi, yad markaa igu leeyahay aynay jirin oo aanan ka abaalgudin waa u jawaabi lahaa. Yacni yadda wuxuu uga jeeday markaa minnadu uga jeeday, gallad buu igu leeyahay u jeeday. Marka macaani kala duwan baa loo isticmaalaa, laakiin macnaha xaqiiqiga ah waxaa loogu isticmaalaa in laga tilmaamayo alyad alxaqiiqiya in laga tilmaamayo. Marka mawdican laakiin loogama jeedo macnahaas, waxaa looga jeedaa laa qudrata walaa taaqa, sida shuraaxdu dhammaan ay tilmaamayaan. Laa yadaani liaxadin, awood cidi aynay u lahayn, biqitaalihim dagaalkooda. Faxaris cibaadii ila tuur, miyaynay daliil u noqonaynin laa yadaani liaxadin biqitaalihim in marka waxa weeye qolyaha awila sifaadka Ilaahay inay xadiiskanoo kale daliishadaan oo yidhaahdaan yadaan maadaama xadiiskanba qudrada loogu isticmaalay, in marka waxa weeye la yidhaahdo bal yadaahu mabsuutataani waxaa loo jeedaa qudrada, iyo lima khalaqtu biyadaya waxaa looga jeedaa qudrada, waladii nafsii biyadihi waxaa looga jeedaa qudrada. Miyaan xujo iyo daliil ugu sugnaanayn? Waxaa lo odhanayaa maya, uguma sugnaanayn. Waayo macnaha halkan yad looga jeedaa waa majaaz weeye, macnihii xaqiiqiga maaha. Sifaadka Ilaahayna waxay ku soo arooreen xaqiiqay ku soo arooreen. Baab keliyana weeye sifaadkiio meel baa la wada marinaya. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, waatay culammada ahlu sunnaha ay yidhaahdaan. Sifaadka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Waa midda labaade, culamada Ahlu Sunna waxay soo rareen sifaatka Ilahay inay xaqiiqi yihiin, ijmac bay ku soo rareen. Siduu Alxaafid Ibnu Cabdilbar odhanaayo, ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani walsunnati waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen qirista sifaatka Ilaahay la qiraayo kitaabkiiyo sunnada ku soo arooray iyo rumaynta la rumaynaayo iyo in lagu markaa fasirayo xaqiiqo lagu xambaarayo lagu fasirayo aan majaaz lagu xambaarayn. Marka waxay ka mid tahay bal yadaahu mabsuudataani iyo lima khalaqtu biyadaya iyo tabaaraka aladii biyadihi almulku iyo waladii nafsii biyadih, yacni markaa sifaatkii ku soo arooray yacni kitaabkiiyo sunnada ayay markaa ka mid yihiin. Marka waa in xaqiiqada lagu xambaaro, majaaska aan loo weecan. Waa midda kale, culammadii marka waxa weeye salafka lagama hayo inay markaa awileen oo yacni markaa yadka Ilaahay isku sifeeyey ama yadaanka inay qudro ku awileen lama hayo. Saasay nusuusta u akhrinayeen, marka xaqiiqada inay ku xambaareen bay kaasina ku tusinaysa. Waa midda kale, waxaa ku soo arooray yacni markaa siyaalo badan baa yacni marka u soo arooreen sifaynta Ilahay lagu sifaynayo, gacmaha lagu sifaynayo. Mar laynoo sheego inay waxa weeye markaa Allah ku abuuray Aadam gacmihiisa ku abuuray, lima khalaqtu biyadaya. Mar laynoo sheego labada gacmoodee Ilahay inay fidsan yihiin, bal yadaahu mabsuudataan, mabsuudataani bilcataa baa laga tilmaamaya. Mar laynoo sheego labada gacmoodee Ilaahay labaduba inay midig yihiin, wa kiltaa yadayhi yamiin, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaani, yacnii kuwa marka cadaalad sameeya minbarro nuur ay ku sugan yihiin oo midigta Ilaahay ayay markaa ku sugan yihiin. Wa kiltaa yadayhi yamiin, labada gacmoodee Ilaahay labadubana waa midig, labadubana waa midig. Aladiina yacdiluuna fii ahlihim wamaa waluu, wamaa wulluuna mala waa loo dabdiya. Hadday tahay marka in laynoo sheego Yacni markaa labada gacmood la kala qaado oo waxa weeye marka wa biyadihi alukhraa kada la yidhaahdo, waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Axaadiistu way sii caddaysay oo waxay tilmaamaysaa labada gacmood baa markaysa markaa la kala qaadaya, wa biyadihi alukhraa xataa ay soo aroortay labadii gacmood sidaa loo kala qaaday. Yacni marka ikhtartu yamiina rabbii baa markaysa markaa iyaduna ka mida. Waxaa ka mida gacmaha markaysa markaa in laynoo sheegay faraha ay leeyihiin, inay fara leeyihiin laynoo sheegay. Ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Waxaa ka mida markaysaga in markaa faraha laftooda la kala qaaday, oo si ninkii yahuudiga ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi Ilaahay markaysa markaa makhluuqaadka markaysaga uu sheegay, yacni shan makhluuqaadka ka mid ah uu markaa tilmaamay, yacni kaa fartan baa la saaraa, kaana fartan, kaana fartan, kaana fartan, kaana fartan, ilaa uu shan faroo tiriyey. Ya dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa yacni waxa weye waa qoslay tasdiiqan liqowli alxabri. Saxaabigu wuxuu odhanaya rumaynu markaysaga yacni wadaadkaa yuhuudiga ah warkuu sheegay uu rumaynaayo ayuu markaa nebigu u qoslay. Waxaanu akhriyey wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama. Waa yahay. Haddaba markaa qolyaha markaa qaarkood waxay yidhaahdeen sida bacduljahmiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam uma qoslin rumaynuu rumaynaaye, inkaaruu ku inkirayuu u qoslay, uu la yaabayo. Saas aawadeed buu nebigu akhriyey wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Oo dee saxaabiga waa ka sugantahay, ma saxaabiga tashbiih baa lagu tuhmayaa? Isaguna ma mushabbihadu ka mid ahaa saxaabiguna? Cabdullahi bin Mascuud markuu leeyahay tasdiiqan liqowli alxabri, maxaa lagu xambaari? Ya ma tashbiih baa lagu gani? Say u suuragal tahay. Ta kale a'immadii ahlu sunne ee xadiiskan soo warisay ee iyaguna markaa sidaa u waafaqay maxaa lagu xambaaray? Iyaguna mushabbihay ahaayeen miya? Oo sida dadka qaarkood loogu dhiirado oo tashbiiha la yskaga gano miyaa iyagana lagu ganayo? Calaa kulli xaal, haddii waxa weeye yadaanka looga jeedi lahaa qudrada, dee Allah markuu ku yidhi Ibliis maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, biqudratii hadday la macno tahay, dee Ibliis wuxuu odhan lahaa ilaahu anba waxaad igu abuurtay biyadayka. Khusuusiyada Aadam ka yeelanaya maxay noqonaysa marka? Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, mafhuumka laga fahmaya waxay tahay inaan Ibliis markaa Ilaahay ku abuurin biyadayhi. Ya yacni markaa farqiga muxuu noqonayaa? Idan markaysaa waa biyadaya waa inaan looga jeedin biqudratii, waayo dee Ibliis iyo makhluuqaadka kaleba Ilaahay wuxuu ku abuuray biqudratihi buu ku abuuray. Marka khusuusiyo gaaroo markaysa marka waxaan Aadam loo sheegayo noqon mayso. Marka calaa kulli xaal xadiiskani daliil uma aha mas'alada ay doonayaan inay marka u daliishadaan. Ida awxa Allahu tacaala ila Ciisa sala allahu alayh wasalam innii qad akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Innii akhrajtu anigu waxaan soo bixiyey oo soo saaray cibaadan addoommaan soo saaray, addoommadaasoo lii aniga ii sugnaaday, addoommadaasoo laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Laa yadaani ay laa qudrata walaa taaqa, wax awoodi aynay u sugnayn liaxadin cidnaba aynay uga sugnayn biqitaalihim dagaalkooda ay lala diriiro lala dagaalamo. Faxarriz cibaadii ila tuur, faxarriz ku ilaali oo ku xafid cibaadii addoommadayda ila tuuri buurta markaa tuur, yacni markaa halkaa dhufays uga dhigo, yacni markaa buurta tuur geli, yacni dummahum ilayhi wajcalhu lahum xirzan. Yacni waxa weeye iyaga markaa buurtaa u duno xaggooda markaa u kaxee oo markaa buurtaa kaga xafid sharkaa marka waxaan yani Ya'juuj iyo Ma'juuj. Wa yabcasu Allahu Ilaahay wuxuu soo diraya Ya'juuja wa Ma'juuja, Ya'juuj iyo Ma'juuj buu soo diraya. Mala yuga iyo manyuugay Soomaalidu sheegaan, Ya'juuj iyo Ma'juuj bay malaa xoogaa taxriifiyeen, yuga iyo manyuug waxa faraha badanle markay sheegayaan. Wa yabcasu Allahu Ya'juuja wama'juuja, Ilaahay wuxuu soo diraa Ya'juuj iyo Ma'juuj buu soo diraa. Waa laba qabiiloo waaweyn oo aad u tiro badan oo khalqi aad u badana, yani yug iyo manyuug ah. Wa hum min kulli xadabin yansiluun, wa hum iyagu min kulli xadabin yansiluun, meel kastay iska soo shubayaan. Yacni xadabku waa meesha markaa taagan baa la yidhahdaa, alaxdab qofka tuurtale baa la yidhahdaa, yani dhabarkiisibaa ka taagan inta kale, saase axdab loogu magacaabay. Wa hum iyagu min kulli xadabin meel kastoo dheer ama meel kastoo taaganba yansiluuna ay ka soo shubmayaan oo ka soo daadanayaan, ka soo sunsumayaan.
Fa yamuru awaa'iluhum, kuwooda hore waxay soo marayaan calaa buxayrati Tabariya, badda yaree markaysagaa Tabariya la yidhahday soo marayaan. Waxay u dhexaysaa Falastiin iyo buuraha markaa Golan Hay, yacni markaa meelahaasay ku taallaa, waa ardu Shaam. Badda yaree Tabariya la yidhahday soo marayaan. Fa yashrabuuna maa fiiha, waxay cabbayaan wixii biyo ku jiray bay cabbayaan. Intooda horaa ku leefayso biyaha yar cabbaysa. Bad weyn maaha, waa bad yar. Buxayra waa tasghiiru baxrin. Fa yashrabuuna waxay cabbayaan maa fiiha wixii ku sugnaayee biyaa bay cabbayaan. Wa yamuru aakhiruhum, kuwooda dambaa soo maraya meeshii markaa buxayrata Tabariya, iyadoo eberan dee biyo ku jirin, kuwii hore ka fuuqsadeen. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan laqad kaana bi haadihi maratan maa, meeshan mar waxa ku sugnaan jiray biya ku sugnaan jiray. Wa yuxsaru nabiyullaahi Ciisa sala allahu alayh wasalam wa asxaabuh. Wa yuxsaru, isweer baa laga qabanayaa, waa la koobaabayaa nebiga Ilaahay Ciisa bnu Maryam sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisii la joogtay ee ciidankiisii la joogay ayaa isweer laga qabanaya iyagoo buurihii ku jira. Xataa yakuuna ra'su thawri liaxadihim khayran min mi'ati diinaarin liaxadikum alyowm. Xataa yakuuna ilaa uu noqdo ra'su thawri, dibi madixii, liaxadihim xaaluu midkood u sugan yahay khayran mid ka wanaagsan min mi'ati diinaar, ama khayran liaxadihim midkood mid uga wanaagsan uu noqdo min mi'ati diinaarin 100 diinaaroo liaxadikum midkiin u sugnaaday alyowma maanta. Diinaarku wuxuu ka samaysnaa dahab. Marka dee waxa weeye 100 diinaar waxay noqonaysaa waa nuskiilo dahabay iska noqonaysaa. Ya nuskiilo dahab ah ayay noqonaysa ugu yaraan. Oo halkii diinaar baa dee 4 garaam iyo markaysa marka waxaan yani rubc ah iyo rubcu markaa garaam ah, 4.25. Dee intaa marka boqolka lagu dhufto waxay noqonaysaa yacni 500oo garaam oo dahaba. Marka maanta 500oo garaam oo dahaba in midkiin haysto waxaa maalintaa uga fiican marka waxa weeye dadka isweerka laga hayee buurtii Tuuri Siinaa iyo ku jira, yacni markaa dibi madaxii inay helaan, gaajada daran ee dhacays, ila waxna u soo geli maayaan, waxna ka bixi maayaan, isweerna waa laga hayaa. Ya cunta aad loogu baahanayo. Ra'su sawrkana waxaa looga jeedaa dee waxa weeye markaa dibi madaxiioo la cuno. Bacdibaa waxay u fasireen in laga tilmaamaayo dibigoo dhan bay uga jeedaan oo dibi ay wax ku beertaan. Xaggee beertaan? Isweer baa meel lagaga hayaa. Ya marka waxa macnahaas baciid weeye, walow shuraaxda qaarkood ha sheegaan. Waxaa laga tilmaamayaa gaajo daran inay jirto, dabeedna markaa loo baahanayo yani waxa weye dibi madaxii xataa in la helo oo la iska feenfeento, la iska cuno, gaajada daran inay jirta daraaddeed. Xataa yakuuna ilaa uu noqdo ra'su thawri dibi madixii liaxadihim khayran midkood markaa mid uga wanaagsan min mi'ati diinaarin 100 diinaaroo liaxadikum midkiin u sugnaatay alyowma maantadan. Fayarghabu nabiyu llahi Ciisa sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu ila allah. Fayarghabu waxay rajaynayaan oo baryayaan nabiyullaahi nebiga Ilaahay uu baryayaa oo Ciisa Ciise ahaaday sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu ila Allahi tacaala, xagga Allah bay u tadarrucayaan oo Allah bay baryayaan, Allah ayay baryayaan oo u tadarrucayaan oo isu dhuldhigayaan oo isu dullaynayaan. Radia allaahu canhum, saxaabada nebigaasna Ilaahay raalliha ka noqde. Fa yursilu allahu tacaala, Allah wuxuu u soo dirayaa calayhim Ya'juuj iyo Ma'juuj korkooda wuxuu u soo dirayaa annaqafa, sangaallu u soo dirayaa fii riqaabihim, yacni qoorahooda ayuu u soo diraya, qoortooda markaa xaggaa dambe ayuu ka soo gelaya. Markaa dabeedna marka waxa weeye sidaas ayuu dabeedna markaa ilaa maskaxdooda uu ku gaadho, dabeedna saas u dilaya. Fa yusbixuuna waxay noqonayaan farsaa, qaar bakhtiyay noqonayaan oo dhintay, ka mowti nafsin waaxida, waxay u dhimanayaan sidii naf keliya dhimashadeedoo kale u dhimanayaan oo u halaagsamayaan. Waxaa soo aroortay markaas inay dee aad u kibrayaan oo qaarkood marka waxa weeye ay yacni leeb cirka u ganayaan, dabeedna waa lagu imtixaanayaa leebkii, wuxuu soo noqonaya isagoo dhiig leh. Markaase waxay odhanayaan dadkii arladana waa dirqinnay, cidda samadana waxa weye waa dirqinaynaa. Ya yacni marka oo aad bay u kibrayaan, aad bay u kibrayaan. Markaasaa dabeedna waxaa loo soo diraa sangaallahaasaa loo soo diraa, lagu sallidaa mid walba markaysaa lagu sallidaa. Markaasay dabeedna markaa saasay ku wada bakhtiyaan oo ku wada dhintaan. Fayursil allahu calayhim annaqafa fii riqaabihim fayusbixuuna farsa ka mowti nafsin waaxida. Fayusbixuuna waxay noqonayaan farsa, qaar markaa dhintay bay noqonayaan, ka mowti nafsin waaxida, Yacni mar keliya wada dhimanayaan sidii naf keliya markaa dhimashadeedoo kale. Suma yahbitu nabiyullaahi Ciisa sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu radia allahu canhum ila alard. Intaa dabadeed bay markaa soo degayaan. Nabiyullaahi, nebigii Ilaahay baa soo degaya, Ciisa Ciise ahaaday, sala allahu alayh wasalam, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu radia allahu canhum waxay u soo degayaan ila alardi, arladay u soo degayaan. Yani waxaa dhulkan buuraha ahayne bannaankaa bay u soo degayaan baa loo jeeda. Buuruhu markii horeba dee arladay ka mid ahaayeene waxaa laga tilmaamayaa dhulkii bannaanaa bay u soo degayaan. Falaa yajiduuna fi lardi mawdica shibrin ilaa mala'ahu zahamuhum wa natanuhum. Falaa yajiduuna ma helayaan fi lardi arlada gudaheeda, yani dhulkii bannaanaa, mawdica shibrin taa ka meel la dhigo heli maayaan, ilaa mala'ahu inuu buuxiyey mooyaane zahamuhum, yacni markaa dufankoodii inuu buuxiyey, iyo wa natanuhum iyo qurunkoodii inuu buuxiyey. Yacni markay meeshii ku bakhtiyaan halkiibay dee ku siniinayaan oo yani waxoodii marka waxa weeyaan yani urtii iyo yani waxa weeyaan markaa wixii o dhan markaysa meeshii bay markaa ku baxayaan. Marka zahamka waxaa la yidhaha raa'ixada markaysaa shaygu leeyahay, markaa dee dufanka iyo waxyaalahaasina raa'ixu leeyahay, dee haddana markuu bakti wuxuu yahayna waa ka duwan yahay, waa ka sii daran yahay. Ilaa mala'ahu inuu buuxiyey mooyaane zahamuhum, yacni dufankooda iyo urta markaysagaa yani markaa yani siniintooda ama dufankooda, iyo wanatanuhum, yacni bakhtigooda inuu buuxiyey mooyaane. Fayarghabu nabiyullaahi Ciisa, fayarghabu yacni wuxuu baryayaa nabiyullaahi Ciisa, nebiga Ilaahay Ciise ahaaday, sala allahu alayh wasalam, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu radia allahu canhum ila Allahi tacala, xagga Allah ayay u tadarucayaan oo Allah bay baryayaan, ya inuu Ilaahay waxaan ka nadiifiyo. Wax iyagu nadiifin karaan dee ma aha, meelay maraanna maba hayaanba, waxan baa arladii buuxiyey. Ya fa yursilu allahu tacaala tayran, Allah wuxuu soo diraa shimbiro ka acnaaqi albukti, yacni geela yacni markaa naaxsan ee kurusyada waaweyn, yacni qoortoodoo kale la mida. Yacni shimbiro waaweyn baa loo soo diraa oo markaysa markaa waxa aliibulbukhtiya, qoorta geela yani kurusyada waaweyn la mida. Yacni qoortaa lagu shabbahaya, maha geelay la eg yihiin lagama tilmaamaayo, laakiin waxay shabbahayaan geelaa qoortiisa. Yacni qoorta geelaaba dee weyn marka shimbiro laga hadlaayo. Shimbirta markaysaa yani qoor geel markaysa waxaan yani shabbahaysa xagga weynaanta, dee waa shimbir aad u weyn. Fataxmiluhum, markaasay qaadaysaa. Fatatraxuhum, waxay ku tuuraysaa xaysu shaa Allah. Shimbirahaasoo fara badan baa la soo diraya, markaas ayagaa guraya, waa la duulaysaa marka intay qaado. Fatatraxuhum, waxay ku tuuraysaa xaysu shaa Allahu, meeshuu Ilaahay doono inay ku tuurto. Uma yursilu Allahu caza wajalla mataran, intaa dabadeed Allah wuxuu soo dirayaa roob buu soo diraya, roobkaasoo laa yukinu minhu beytu madarin walaa wabar, ee aanu cidnaba ka celinayn beytu madarin, yacni guri dhooba ah, walaa wabarin, iyo guri marka waxa weeye ama taandha iyo wax la mid ah, yacni guri magaalo iyo guri markaa miyitoonna aanu celinayn intuu laxaad iyo marka waxa weyan yani weyni ka qabo. Marka beytu madar waa guryaha magaalooyinka laga dhisto, sida badanna dee dhoobada iyo baa laga samaysan jiray, dhooba adagoo marka ayaa laga samayn jiray. Wabarkuna waa yacni guryaha markaa miyiga laga samaysto, ama taandhooyin ha noqdo ama wax la mida. Fayaghsilu allaahu, Allah waa maydhayaa, alarda, arlada ayuu maydhayaa, xataa yatrukahaa, ilaa uu ka yeelo ka zalaqa, muraayadoo kale uu ka yeelo. Taraka mar baa loo isticmaalaa bimacnaa sayaroo laba mafcuul la siiyaa, yacni marka waxawaye saas yadaa fasiixay ugu soo aroortay. Calaa haada marka lagu fasiro waxay noqonaysaa xataa yatrukahaa ay yajcalahaa ama yusayirahaa, ilaa uu ka yeelo kazalaqa, ay mushaabihatan lizalaqa, mid muraayadda shabbahaysa ilaa uu ka yeelo. Haddaad tarkigii ku fasirto si macnihii asalka ahaa aad ku fasirtana, xataa yatrukahaa, ilaa uu ka tegaayo, ka zalaqati xaalay shabbahayso la midta, muraayadda ay la midta. Uma yuqaalu lilardi, intaa dabeed waxaa lagu odhanayaa arlada, ambitii samaratak, ambitii soo bixi, samaratak, midhahaaga soo saar, waruddii soo celi, barakatak, barakadaa soo celi, xagga Ilaahay baa laga odhanaya. Fa yowmaidin ta'kulu alcisaabatu, maalintaasi waxay cunaysaa koox dada ayaa waxay cunayaan min arumaana, xabad rumaanay cunayaan. Midhihii baa la barakaynayaa, xoolaha marka waxaweyan yani caanahoodii baa la barakaynayaa. Marka waxa weeye wax waliba waa weynaanayaan, waa barakoobayaan. Koox markaa dada waxay isugu tegayaan xabad rumaan ay isugu tegayaan, markaasayna laasanayn ya barakada la geliyey daraaddeed rumaankii waa weynaanaya. Wayastadilluuna, waxay hadhsanayaan kooxdaasi, qofba waa ka weyntay, biqixfiha.
Yacni marka qolofteeday hadhsanayaan. Markay rumaankii ka cunaan bay qoloftii qaadanayan, qoloftii bay markaysa markaa bacadka isaga dhigayaanoo hadhsanayaan. Waxay kutusinayaan siday u weynay. Wa yubaaraku fi risli, waxaa la barakeeyaa caanaha ayaa la barakeeyaa. Arrisli caanaha weeye. Waxaa la barakeeyaa fi risli, caanaha ayaa la barakeeya, xataa ina alliqxata min alibil, ilaa neefka irmaanee geela ahi la takfii ay ku fillaanayso alfi'aama koox min annaasi dadka ka mid a. Waalliqxata min albaqar, yacni saca irmaani ilaa la takfi ay ku fillaanayso alqabiilata min annaas, qabiilo dhan ay ku fillaanayso dadka ka mid a. Waalliqxata min alghanam, yacni neefka adhiga marka waxa irmaanna ilaa uu ku fillaanayo la takfi ay ku fillaanayso alfakhida, jilib ay ku fillaanayso min annaasi dadka ka mid a. Jilib dhan baa markaysagaa neef yacni adhiya caanihii wada cabbaya, ay ku fillaanaysa, kaafinaysa. Neefka markaa lo'da ahina ee irmaanna qabiilo dhan baa caanahoodu deeqayaan. Fa baynamaa hum kadalik, iyagoo sidaa ku sugan, id bacasa allahu tacaala riixan, Allah wuxuu soo dirayaa dabayl buu soo dirayaa tayibatan wanaagsan, fata'khuduhum waa qabanaysaa taxta aabaatihim, kilinkilooyinkooda hoostooday ka qabanaysaa, fataqbidu ruuxa kulli mu'minin, fataqbidu waxay qabanaysaa ruuxa kulli mu'minin, muumin kasta naftiisay qabanaysaa, wa kulli muslimin iyo muslim kasta naftiisa ayay qabanaysaa. Bimacnaa sababteedaa lagu qabanayaa baa looga jeeday, malakulmowt baa ka qabanaya. Wa yabqaa waxaa hadhaya shiraaru nnaasi, dadka kuwii ugu sharka badnaabaa hadhaya. Yatahaarajuuna tahaaruja alxumur, xaalay markaa yacni isfuulfuulayaan sida dameeruhu isu fuulfuulaan oo kale ay isu fuulfuulayaan. Fa calayhim taquumu asaaca, kuwaas korkooday qiyaamaduna ku kacaysaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakhtigaa dhacay, hariibkuna waa inoo hadhay, bal macaanida markaana waxaynu ka yara tilmaami doonnaa insha Allahu tacala darsiga soo socda. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.